Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaynu ku soo dhex jirnay ruknigii saddexaad ama majliskii saddexaad ee kitaabkii Majaalisu Shahr ee inooga socday masaajidka Xasan bin Cali. Ruknigaas ama majliskaas wuxuu ka koobnaa laba qaybood: ru'yat alhilaal fii baladin aakhar, bisha dhalashadeeda in laga arko beled aan ahayn beledka qofku degan yahay xukunkeeda. Taas shalay baynu soo qaadanay. Qodobka maanta muhiimkaa oo inooga bilaabanaysa waxaa weeye shuruudda soomka, soomka shuruudihiisa. Shuruudaha soomka shardi sideeda waxaa la yidhahda, waxaa jira waxa la yidhahda shardi iyo rukni. Shardi waxaa la yidhaahdaa shay la ysaga baahan yahay in la helo inta aan shayga la samayn. Tusaale ahaan, shuruudu salaa hadda haddaan idhaahno, waa waxyaalo loo baahan yahay in la helo inta aan salaada la gelin. Marka maxaa ka mida maalan shuruudda salaadda? Waxaa ka mid ah dahaarada, waxaa ka mid ah waqtigu inuu soo qalo, waxaa ka mid ah qiblada in loo jeesto. Waxyaalahaas o dhan waxaa la rabaa in la xasiliyo oo la helo inta aan salaadda la gelin. Sidaas si la mid ah, shuruudaha soomku waa waxyaalo la rabo in la helo inta aan la soomin. Qofka marka soomku labay marka u qaybsamaan arrimahaasi shuruudda: shuruud loo xiro oo laga rabo inay buuxiyaan dadka uu ku waajibayo, iyo shuruud laga rabo inay buuxiyaan dadka uu ka ansaxayo. Marka shuruudda uu ku ansaxo iyo shuruud uu ku waajibo. Mararka qaarkood waxaa ka dhici karta qofkan inuu soomku waajib ku yahay, laakiin hadda uusan ka ansaxayn, sida hadda haweenka xaydka qabtoo kale oo qaangaarka ah oo caqliga leh. Soomku waa ku waajibay, laakiin hadda saacaddan ma soomi karto, qada ahaan bay u soomaysaa. Shuruudu sawm, ashardu shuruud waxaa weeye jamcu shard, wahuwa isagu waxaa la yihahdaa shardi, waxaa la yihahdaa maa yalzamu cadamuhu alcadam, waa shayga haddii meesha laga waayo oo shaygu shardiga u ahaa aan la helaynin. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun, helitaanka shardiga in la helaana ka dhalan mayso in shaygii la helo, walaa cadam lidaatihi, iyo in isagii la waayo toona. Wuxuu ka wadaa maalan hadda weese qabku wuxuu shardi u yahay salaaddu inay kaa ansaxdo, laakiin keligeed mayaa ku filan? Oo haddaan hadda saaka 8da ama 10ka subaxnimo 4 saac aan weesaysto, shardigii weese qabka ahaa in la helay ma waxaa ka dhalanaysa salaaddii duhur inay soo gashay? Ka dhalan mayso. Laakiin waxay weese qabku shardi u yahay salaad lama tukan karo aan weese la qabin. Sidaasoo kale si la mida shuruudaha soomku waa shuruudo ku xiran qofka soomka ku waajibayo ama xilliga uu qofku inuu ka ansaxo soomka. Marka wuxuu yahay alawal, shardiga koobaad alislaam weeye. Shardiga koobaad oo dadka uu soomka ku waajibo, shuruudda hadda la hayaa waa shuruud ulwujuub asawm, shuruudaha soomka ku waajibo. Qofka soomka ku waajibaya waxaa shardiga inuu islaam yahay, lianna asawma cibaadatu laa tajib ila calaa muslim. Soomku waa cibaado, cibaadaduna qof aan muslim ahayn kama ansaxdo kumana waajibto. Waayo waxaynu sheegnay qofkan gaalka ah inuu soomo wax ka horeeya oo laga rabaa jira, oo maxay yihiin? Inuu soo islaamo horta.
Marka qof gaala cibaada ku waajibi mayso, yacnaha laga dalbi mayo. Ee maxaa laga dalbayaa? War soo islaam baa la dhahaya. Haddii marka gaalku hadda yidhahdo waa soomaya, hadhow baan islaami doonaaye, waan soomayaa, hadhow baan islaami doonaaye, ma ka ansaxayso. Athaani, rukniga labaad, albuluuq, qaangaar. Qaangaarka waxaynu nidhi qofku inuu 15 maal sano gaaro, asbaabaha lagu garto inuu 15 gaaro, inuu qof qaangaaraho, yani calaamadihii qaangaarka lagu arko ayaa lagu gartaa. Waa shay mashhuura, sharax badan uma baahna qaangaar waxa looga jeedo. Waxaa u daliila qaangaarku inuu shardi yahay lixadiisi Cali radi allahu canhu ana nabiy sal allah alay wasalam qaala: rufica alqalamu can alaaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof qalibka waa laga rafciyey. Maxaa laga wadaa? Saddex qof oo saddexda soo socotaha dembi loo qori maayo wixii markaa ay sameeyaan. Oo waxyaalaha laysu qabsado labay u qaybsamaan: shay cibaado ah oo takliif ah oo haddaa la imaan wada dambaabaysid, iyo shay ficilkaaga saamayntii ka dhalatay ah. Marka maalan wuxuu yidhi, aan horta xadiiska macnayno: rufica alqalamu can alaaa, saddex baa qalinka laga dulqaaday. Can innaa'im xataa yastayqada, qofka hurda ilaa uu tooso. Oo hadda qof hurda hadduu iska qarwo oo hadallo khaldan iyo cay iyo alla ka fogaad iyo ku qarwo, loo qaban maayo. Maxaa dhacay? Waxaa loogu qaban waayey qofka dee maba miyirkiisa ma joogo, waa hurdaa. Ilaa marka uu ka toosayo qalinkiisu waa taagan yahay oo dembi loo qori maayo. Wa can isabiy, ilmaha sabigaa isagana loo qori maayo xataa yaxtalim, ilaa uu ka qaangaaro oo ay shahwa ka timaado. Wa can ilmajnuuni, qofka majnuunka ee waalan isagana qalinka dembi loo qori maayo xataa yacqil, ilaa uu caqli yeesho, miyirkiisa soo noqdo. Marka waxaa jira laba arrimood: wixii dembi ah oo alla agtiisa ah, dee sida xadiisku u sheegay weeye oo qofka loo qabsan maayo. Laakiin wixii aadanaha xuquuqdiisa ah, dadkan ma laga cafiyey? Maya, lagama cafin. Nin waalan hadduu inta soo ordo nin madaxa bartankiisa ku dhufto, dee qaantiisii waa laga rabaa, reerkoodaa loo raacanaya. Qof hurdaa hadduu inta galgasho ilmo yaro halka jiifo caloosha beer kaga dhufto, kaga galgasho oo uu dhinto ama uu xoolo fasahadiyo, dee markuu toosaa la dhahaya xoolahan aad qaribtay iska bixi. Ilmaha saqiirka hadduu dhibaato geysto waa loo qabsanayaa. Marka waxaa laga hadlayaa waa dembigii xagga alla ahaa ee khaladka qofkan uu geysto, uu bini aadamka u geysto, waxyaalaha ka dhalanaya waa loo ciqaabaya, waa laga rabaa xuquuqdaas. Ama sabiyu facala alwaalidi an ya'mura waladahu. Marka albuluuq baa shardi ah baa leeyahay. Waxaa marka halkan ku jirta maskale kale oo ah ilmaha yaryarkaa, wiilashan kulaanbayrada ah ee 7 jirka wixii ka dambeeya ilaa iyo 15 inta udhaxaysa, 8 jirka, 9 jirka, 10 jirka, 11 jirka, 12-ka, ilaa sidaa, dadka noocaasa soonka ma laga rabaa mise lagama rabo? Soonka waa laga rabaa. Maxaa dhahay? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ilmaha 7 sano in salaada lagu amro, 10 sano hadday gaaraanna in lagu garaaco hadday tukan waayaan. Marka hadda soomkuna halkaas soo gelayaa. Facala alwaladi, facala alwaalidi, waalidka waxaa korkiisa ah an ya'mura waladahu, ilmihiisa inuu amro fi siyaami, soomka, fi saabicati, da'da sanadka toddobaad, wa an yadriba calayhi, inuu ku dilo In tarakaha, hadduu ka tago, licashrin, 10 sano markuu gaaro, qiyaasan cala asalaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo salaada. Can Rabiicata bintu Micwad qaal: wanasuumu sibyaanana siqaar minhum in shaa Allah, wanadhabu ila almasjid, fanajcal lahum allucba min alcihn, faida baka axaduhum cala aطacaami acdaynaaha iyaaha cinda alifdaar. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wuxuu leeyahay saxaabigaani, waa leeyahay taabicigaani, wuxuu leeyahay waanu soominaynay ilmahayaga, waxaanu aadaynay masjidka, waxaanu u samaynaynay cayaar ay masaajidka dhexdiisa ku ciyaaraan. Markuu mid kasta mid booyo oo gaajo la ooyo, acطaynaaha iyaaha cinda alifdaar, marka iyadaa siinaynay. Markaa markuu booyo ilmuhu u ooyo cunto, waana ciyaar siinayna, waanu soominaynay ilaa afurka laga gaarayo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Athaalis, xadiis qodobka saddexaad, shardiga saddexaad. Shardiga koowaad wuxuu ahaa islaamnimo, kan labaadna wuxuu ahaa qaangaarnimo, kan saddexaadna waa caqli. Qofku inuu caqli leeyahay oo usan waalayn ama usan suuxsanayn, wacyigiisu joogo. Leannahu maxaa dhacay? Caqligu manaadu takliif, waa sababka keena in cibaadada laysku kalifo, cibaado laysu diro. Waxaynu xayawaan kaga duwannahay waa hadalka iyo caqliga. Marka qof aan caqli lahayn Ilaahay waxba ma amrin, cibaado lagama rabo. Maxaa dhahay? Dee qof hadalkiisu miisaaban yahay maba ahaba oo tixgelin leeyahay. Sidaa laaligeed caqligu waa shardi, oo qofki isagoo qaangaar ah oo muslim ah ayuu noqon karaa qof waalan ama qof kooba ku jira, naftii ku jirta laakiin aan wax u raacin. Dadka noocaasa marka xaaladdaa ku sugan, xaaladdaa iyadaa intay ku jiraan laga dooni maayo inay soomaan. Hadduu hadda damca inuu soomana ka ansixi maayo. Alraabic annaqaa'u min alxaydi waannifaas. Kan hore aan gaarne. Althalis alcaql, liannahu manaadu takliif, lixadiis can ilmajnuuni xataa yacqil. Haddaba waxaynu soo marnay rufica alqalamu can halaa, saddex in qalinka laga dulqaaday. Saddexdii waxaa ka mid ahaa wa can ilmajnuuni, qofka waalan qalinka iyo dembi in loo qoro oo malaa'igtu ay dembi ka qorto waa laga rafciyey, xataa yacqila, ilaa uu ka caqliisto. Araabic, qodobka shardiga afraad ee dadka uu ku waajibayo soonku waxaa ka mid ah anniqaa'u min alxaydi wanifaas. Marka qodobkaani wuxuu gaar ku yahay dumarka. Anniqaa'u inay nadiif ka tahay oo ka daahirsan tahay min alxaydi, xaydka, wanifaasi, iyo dhiigga dhalmada, dhiigga umusha. Waxaa daliil u ah lixadiisi Caaisha radi allahu canha, waxay tidhi: kaana yusiibuna dalika fanu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Gabar baa Caaisho u timid, waxay ku tidhi: maxay tahay sababta aan bisha Ramadaan u qallaynaynaa laakiin salaadaha aanaan u qallaynayn? Markii xaydku nagu dhaco bisha Ramadaan, dee maalmaha way tirinaysaa, hadhow intaasoo maalmood bay soo soomaysaa. Laakiin gabadha marka xaydka ku dhaco, maalmihii ay xaydka qabtay ee aysan salaada tukanaynin, salaadihii ka tegey soo qallayn mayso. Ilaahay baa uga naxariistay subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay? Dee muklif bay noqon lahayd 7 beri. Qaar buu dumarka xaydku dee qaar baa inbuu gaaraa, qaar buu 15 gaaraa, 14 maalmood gaari kara, 15 buu qaar gaaraa. Marka haddaan ka soo qaadno 15 maalmood inay gabadhaasi xayd qabtay, ama 10 ba aan ka soo qaadno, 10kiina laga rabo shan salaadood, 50 salaadood bay markaas noqonaysaa inay qallayso, oo kuwii faralka ahana laga rabo, shaqo iyo nolol qofkii laga rabo. Ilaahay baa uga naxariistay marka subxaanahu wa tacaala. Marka su-aashaas markay weydiisay Caaishaba, waxay ku tiri: axaruuriyatun anti? Ma khawaarij baad ka mid tahay? Marka Caaisha markay su-aashaa ka jawaabaysay Bay waxay ku tiri: "Axaruuriyatun anta?" Xaruuriyiinta waxaa loo yaqaanay khawaarijta, waayo magaalo Xaruuraa la yidhahday deganaayeen. Marka iyagaa waxaa lagu yaqaanay inay wax baarbaaraan oo nusuusta ay iska hor keenaan. Marka way u jawaabtay, waxay ku tiri: "Kaana yusiibunaa dalika, xaydku waa nagu dhici jiray xilligii nabigu noolaa calayh isalaatu wasalaam. Fa nu'maru, waxaa nala amri jiray, biqadaa'i sawmi, sawmka inaannu qallayno. Walaa nu'maru, nalamana amri jirin, biqadaa'i salaa, salaadda inaan qallayno." Marka su-aasha saas uga jawaabtay markay tiri: "Maxaanu maalmaha Ramadaanka u soo celinaynaa, u qallaynaynaa, salaadahana aanaan u qallaynayn markii xaydku nagu dhaco?" Halkaa marka waxaa ku jira Caaisha jawaabta qaabkay u jawaabtay shay muhiim ah oo ah innaga haddaan muslimiin nahay, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu na soo gaaro oo wadda na soo gaaro unbaa muhiim ah. Ujeeddada iyo xikmadda laga leeyahay inaan baarbaarno kuma khasbanin. Marka Caaisha waxay ku jawaabtay: "Saasaa nala amra." Iyaduna maxay weydiisay? Maxay ku kala duwan yihiin? Marka maxay ku kala duwan yihiin iyo hawshaasba xagga iska dhigtay. Sidaana waa nala amray, sidaana waa nala amray bis. Kana inaan qallayno, kana inaanan qallayn. Marka xikmaddana Ilahay baa og, sidaa uga har. Saasaa laydinka rabaa marka inaan itibaac la nimaadno oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaada iyo qur-aanka ina soo gaaro oo asxaabta iyo culammada mufasiriintiisa oo tafsiirkiisa ina soo gaarsiiyaan inaynu ku dhaqanno oo aan maxaa looga dan leeyahay iyo dee ma fahmi karnaba. Hadda haddaan su-aashaas bilowno, maxaa looga dan leeyahay? Dee duurkii markii qoraxdu hadda kala barka cirka gaarto in salaad afar ragcaad la tukado maxaa looga dan leeyahay? Miyaad garan kartaa? Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Maxaa ragcadaha laba looga dhigi waayo? Maxaa hal looga dhigi waayo? Maxaa saddex looga dhigi waayo? Maxaa looga badin waayo afar? Maxaa looga yarayn waayo? Muxuu yahay afar ragcoon halkan inagu dhulka ku tukanno iyo qoraxda samada maxaa ka dhexeeya? Waxaasoo dhan waa waxyaala aan laynoo dirsan. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuusan caqli caqli ku shaqaynayn, naskan soo gaaray ujeeddada laga leeyahay intuu fahmo inuu shaqaysto, inuu ku shaqeeyo oo raaco. Alkhaamis, shardiga shanaad, alqudratu cala siyaam. Ruuxa kale waa inuu awoodaa Ramadaanka inuu soomo. Caafimaad ahaan waa inuu u awoodaa, da' ahaanna waa inuu u awoodaa, adkaysin ahaanna waa inuu awoodaa. Caafimaad ahaan haddaan waxaa ku baxaya qof jiran, qof jiran maalintaa uu jiran yahay Ramadaan inuu soomo waajibkuma aha. Da' ahaan waa inuu awoodaayo oday 100 iyo hayay jira oo aan cuntada ka sabri karin, cunto badanna aan hayn karin oo cuni karin, ama islaan da'ah oo meel yani da aad u weyn, ama ilmo yaroo 2 jiroo 3 jira, da ahaan baysa suurtagal ah inay soomaan iyaguna, iyagana soom lagama rabo. Awood ahaan qof aan waxba cunin dhowr maalmood khatana, shaqo adagna qabanaya, qofkaas isagana lagama rabo maadaama uusan hayn karin soonka. Wuxuu ku khasbanaanaya inuu ama biir daboolmo ama dee gaajo u dhinto, dhibaata gaarto. Marka qofka la dili maaye, waxaa la leeyahay iska afur, maalin kala qallee. Marka alqudratu, qudradu marka intaasaa soo hoosgelaysa. Alqudratu cala asiyaam, qofku soomka inuu awoodo, liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa ay ku jirtay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii jiran oo markii bishu dhalatay jiranaa ama safar ku jiray, fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhra, korkiisa waxaa ah ama fa afdara oo afuray, fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu soo celiyo oo qalleeyo ayaa korkiisa ah. Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa awooda ee aan musaafirka ahayn ama aan jiranayn ee awoodda u leh, fidyatu dacaami miskiin, korkooda waxaa ah Inay bixiyaan tacaam. Marka wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa awooda ee fa aftara, afuray, fidyatu tacaam miskiin baa laga rabaa. Tan maxaa laga wadaa? Dadka aan awoodi karin, yani Ramadaanka u awoodi karin caafimaad ahaan, oo weliba caafimaadkoodu aan rajo laga qabin inuu biskoodo, ama da ahaan aan u awoodi karin soonkii, wax lagama rabee, beddelkeeda waxaa laga rabaa fidyo. Marka dadka sooman, dadku markay afuraan bisha Ramadaan waxay noqonayaan saddex qaybood. Qayb cududaar bay ku afureen, qalaa laga rabaa, sida qofka musaafirka iyo islaanta xaydka qabta. Qaybna waxba lagama rabo, sideedaba waxba laga dooni maayo. Oo yaa waayo? Waa dadka waalwaalan. Qofka waalan intii maalmood oo waala soonkeedii soo celin maayo. Qaybna waxaa laga rabaa soon lagama rabee, beddelkiisaa laga rabaa. Oo muxuu noqonayaa? Waa dadka da'da ah, islaamaha waaweyn iyo odayaasha waaweyn ee aan soonka xamili karin, iyo dadka qaba cudurrada aysan ku soomi karin, inay ka biskoodaan aan rajada laga qabin. Marka aayaddan waxay sheegaysaa fidyatu dacaam miskiin waxay saaran tahay dadka. Waxaa kaloo jirta maraaxiishii soonku soo maray, waxaa ka mid ahay dadka awoodo, iyagoo awoodo dhibaataba qabin, inay soonka ay fidyo iska bixiyaan baa bannaanayd waagii hore. Laakiin waa la bedelay, faman shahida minkum shahr falyasumhu baa la waa la nasakhay. Marka marna saasaa lagu fasiri karaa, marna saasaa lagu fasiri karaa, labada way ixtimaashaa. Shuruudu sixati sowm, halkan waxaan ka gelaynaa shuruudda uu soomku ku ansaxayo. Kuwaa soo marnay waxay ahaayeen shuruudaha uu ku waajibo, dadka uu ku waajibayo shuruudaha laga rabo. Shuruudu sixati sowm dadka uu ka ansaxayo waxaa ka mid ah alislaam. Labo, waxaa ka mid ah altamyiiz, inuu yahay qof wax kala garanayo, 7 sano iyo wixii ka dambeeya. Saddex, alkhuluwu min alacdaari almaanicati min asawm, cududaarada soomka qofka u diida waa inuu ka mancisa, waa inuusan qabin, sida xaydka iyo nifaaska. Afar, an yakuuna alwaqtu qaabilan lisawm, waqti soom ku habboon waa inuu yahay waqtigu. Wa macnaahu waxaa weeye wuquucu sawmi fi alawqaati alatii shurica fiiha sawm, waa inuu soomku dhacaa maalmihii ay bannaanayd in la soomo. Oo waxaad isweydiin kartaa, ma maalmo waxaa jira aysan bannaanayn in la soomo? Haa, waa jiraan maalmo aan bannaanayn in la soomo. Maxaa ka mid ah? Shaaficiyadu waxay qabaan 5 maalmood inay tahay. Labada ciidood in la soomo ma bannaano. Ciidda hadda ina ku soo socota, yowmul ciid laftigiisa haddaad soom ku aadisid maba ansaxayo, mana guntamayo. Iyo ciidul adxaa. Waxaa ciidul adxaaga marka raacsan 3 maalmood oo la yidhahdo ayaamu tashriiq, oo ah maalinta yowm alxaj alakbar ee bisha Dilxija 10-ka tahay. Saddexda maalmoodoo ka dambeeya waa maalmaha xujaydu ay Mina joogto, maalinta 11aadka, 12aadka, 13aadka. Haadihi ayaam tashriiq baa la yidhahdaa. Saddexdaa maalmood iyo labada ciidood, shantaa maalmood cinda almadhab shaaficiya ma bannaana. Bacd almadaahib baa dhahaya saddexda maalmood waa la soomi karaa, laakiin labada maalmood oo ciidaha in la soomaa ma bannaana aslanba. Marka soomka aad soomaysaa waa inuu ku aado maalin in la soomi karo ay bannaan tahay. An yasuuma fi yowm alciid. Marka waxaa lagu yidhi wakharaja bidalika, waxaa ka baxay an yasuuma inuu soomo fii yowmi alciidi, maalinta ciidda ma soomi karo, ma ansaxayso. Waa ayaamu tashriiq maalan. Waxaa kaloo halkan iyana ku jirta Dee waa inay tahay inta Ilaahay cibaadada aqbalahayo. Oo haddii qiyaamadu dhacdo oo qoraxdu xagga ka soo baxdo, dee maalinkaasna soon ma jiro. Marka waqtul imkaanna waa inuu ku jiraa meesha, waqti ay suurtagal tahay cibaadada in lala yimaado waa inay tahay. Almajlis araabic, halkan waxaan ka gelaynaa majliska afraad. Wa fiihi waxaa ka mid ah arkaan siyaam. Waxaan kaga hadli doonaa majliskan tiirarka soomka. Tiir waxaa looga jeedaa waa furuudda, waxyaalaha faralka, waajibka soomka la iska rabo. Waxaanu soo marnay haddeer shuruudaha soomka. Marka shardi iyo rukni waxay ku kala duwan yihiin. Shardi waa shayga intaan la dhex gelin, intaan la bilaabin baa ka hor la iska rabaa. Ruknina waxaa la yidhaahdaa shayga ka midta. Masalan hadda salaada arkaanteeda waxaa ka mid ah dee qiraa'atu, waxaa ka mid ah faatixa, takbiirat alixraam, alqiyaam, rukuuc, sujuud, waa salaadda dhexdeedii. Laakiin shuruudaha salaadda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah niya, maxaan ku ihahdaa, weese qab iyo salaadda waqtigeeda in la helay iyo qable, kulle waa wax ka baxsan salaadda dhexdeeda. Marka hadda shuruudihii aan soo marnay ee soomka waxay ahaayeen wax ka baxsan soomka. Hadda waxaa laga hadlayaa arkaanta, waxaa laga hadlaya waxyaalaha ay muhiimka tahay qofka sooman inuu sameeyo. Arkaanu jamcu rukni weeye. Wa ruknu huwa waxa weye jusu lmaahiya, shayga qayb ka mida wey uu rukniga u yahay, aw jusu daat, ama shayga laftigiisa wax ka mida wey. Kama qaala Shaqiidiyu fi lmaraaqi Sacuud, wuxuu yidhi: waruknu jusu daati washardu kharaj. Ruknigu, rukni waxaa la yidhahdaa shayga daatada uu rukniga u yahay qayb ka mida weeye. Washardu, shardiguna kharaj waa ka baxsan yahay. Wasiiqatu, siiqaduna daliiluha fi lmuntahaj, habka loo raacayo ayay muujisaa siiqadu. Walisawmi ruknaan, soomka laba rukni buu leeyahay. Alruknu alawal anniya, oo nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama inama alacmaalu binniyaat buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alle wuxuu kaloo yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Yani dadka lama amrin inay Ilaahay u khaalis yeelaan mooyaane wax kale. Ayi shay aad la imaanaysid waxaad waa inaad niyad la timaadaa. Weliba niyadda ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah shayga iska caadada ah ayay cibaado u beddeshaa oo aad ajar ka helaysaa. Hurdada hadda aad seexanayso, markaad seexanayso haddaad niyeysato inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ugu nasato, oo intaad hadda seexato hadhow salaatuleylka kacdo ama salaadda subxiga u kacdo ood cibaado Ilaahay u seexanaysid, ajar baad ka helaysaa. Cuntada aad cunaysid ee aad naftaada u baahan tahay haddaad u cuntid Ilaahay subxaana wa tacaala niyad ah inaad cibaadadiisa ugu xoogaysatid, ajar baad helaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa niyadu waxay xoog u yeeshaa oy weynaysaa camalkay weynaysaa, iyadaana ka xoog badan kana muhiimsan camalka intiisa kale. Maxaa dhacay? Camalka oo dhani wuxuu u baahan yahay niyad, laakiin niyaddu camal uma baahna keligiisa. Waxaa jirta mararka qaarkood qofka niyadda keligeed ba ajar laga siinaya. Marka niyaddu waa shayga muhiimkaa inaan saxanno. Niyadduna labay u qaybsantaa, laba nooc weeye niyaddu. Nooc waxaa la yidhaahdaa inay kala saarto cibaadada. Hadda qofka aamusan ee maanta sooman enteria saaka wax cunin, laba ujeeddo, laba mid buu noqon karaa. Ujeeddo caafimaad iyo dana kale iyo xoogaa caloosha uu faaruqinaya iyo waa noqon karaa. Inuu cibaado ula jeedana waa noqon karaa. Maxaa kala saaraya? Niyadda. Qofka Boosaaso jooga ee duhurka kulaylka Boosaaso jooga ee sooman ee janaabadana lagu leeyahay, qubayskii waajibka ahaa hadduu inta musqusha galo uu qubaysto, isla ficilkaa laftigiisa inuu cibaado noqdo oo waajibkii ka dhaco iyo inuu ka dhici waayo oo weli waajibkii lagu leeyahay, waxaa kala saaraya niyadda. Oo se u kala saaraysaa? Hadduu markuu musqusha gelayay u niyeysto inuu janaabadii ka qubaysto, dee qabowgiina waa helay, janaabadiina waa ka qubaystay. Haddii uu markuu gelayay uu qabow keliya inuu kulaylka magaalada uu xoogaa iska khafiifiyo keliya niyeystay, dee qubayskii waajibkaa weli ma u gudan.
Marka niyadu waxay tartaa inay kala saarto cibaadada iyo caadada. Waxay kaloo tartaa inay kala saarto cibaadada laftigeeda. Qofka hadda masaajidka yimid salaada subxiga ee labada ragca tukaday, ama salaada subxigu ka soo daahay, masaajidku yimid oo laba ragcuu tukaday ama gurigiisuu ku tukanaya, labadaa ragco uu tukaday inay labadii sunnada ahayd ee ka horrayn jirtay waajibka subxiga inay tahay iyo inay tahay labadii subxiga ee waajibka ahaa, maxaa kala saaraya? Waxaa kala saaraya waa niyadda. Marka waxyaalaha ay niyaddu tarta waxaa ka mid ah cibaadada darajaadkeeda inay kala saarto midda waajibka ah iyo midda sunnada ah. Waxay kaloo tartaa niyaddu oy muhiim u tahay, niyadda inaan baranno waa muhiim. Waxay kaloo tartaa niyaddu waxay kala saartaa ujeeddada camalka aad ka leedahay, sababka maxaad u wadaa camalkan, danta aad ka leedahay maxay tahay? Ma Ilaahay dartiis bay kaa tahay mase dana kalaad meesha ku wadataa? Qofkan ee salaada tukanaya ee taraawiixda tukanaya, inuu xaafadda iyo wiilka dhallinyarada ee taraawiixda masaajidka imanaya ama gurigooda ku tukanaya, ma wuxuu u tukanayaa in la yidhaahdo waa nin fiican, mise wuxuu u tukanayaa Ilaahay dartii? Iyaduna markaas way ku xihan tahayoo haddayba shirki soo galo oo niyadaadu isbeddesho, camalkaagu waa burayaa. Mararka qaarkood waxaa la isweydiiyaa haddii labaduba yimaadaan oo waa maxay? Waxaan marka hore Ilaahay dartiis aad u gashay, salaad baad gashay, adoo salaaddii tukanaya baa culummo iyo dad cajaa'iba kugu soo xirtay. Marka horena Ilahay dartiisa u gashay, Qur-aanka si fiican baa u taqaanaa, waa cod macaan tahay, waxaad istiri Alla ilahay maantay deed horta bal codkaaga maantay dadka bal tusaa wax u taqaan, waa sii daysay inta dheeriga ah. Marka oo markii hore aad keligaa tukan lahayd, si caadi aad u tukan lahayd, laakiin hadda xoogaa baad ku dartay, soo maaha? Xoogaagaa aad ku dartay waa shirki. Laakiin culimmadu waxay isweydiinaysaa, ma burayaa camalku mise ma burayo? Culimmadu waxay dhaheen hadduusan asalka markii hore niyaddu aysan istustus ahayn, camalku buri maayo, laakiin inta dheeriga ee uu ku daray baa ka buraysaa. Qaarna waxay yidhahdeen waa buraysaa. Walidaalika niyaddu waa muhiim. Soonkaan danta aan ka leenahay niyadiisu waa muhiim. Dhallinyarada waalidku khasbayo tuko aaba maxaan ku rahdaa, mid baan maalin ku arkay meel galaas ku jira oo timaha iyo siisan yihiin. Marka waan u yeera, waxaan ku uranaya, waxaan uga bilaabay kuliyadda shareecadu dhiganayay, marka timaha xoogaa si ah. Adeer, meesha ma adaa doortay mase waa lagugu soo khasbay? Adeer, waa laygu soo khasbay buyi. Marka ilmaha dhallinyarada ee waalidku khasbayo laleeyahay istaag salaada tuko, istaag, maxaan ku rahdaa, soon. War soon waalidka amarkiisa keliya ha qaadanine, niyad fiican la imaado. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr badan buu kaa siinaya, waana cibaado. Marka rukniga koobaad ee arkaanta soonku waa niyo, wahiya shardu lijamiic alcibaadaat. Niyaduna waxay shardi u tahay dhammaan cibaadada oo dhan. Liqowlihi tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Wamaa umiruu, dadka lama amrin, ilaa liyacbudu Allah, Ilahay inay caabudaan mooyaane, xaala kowni ay yihiin mukhlisiina lahu diin, iyagoo diinta u khaalis yeelaya. Walixadiisi nabiy sal Allah alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Nabigu wuxuu yihi alayh salatu wasalaam, acmaashu waxay ku xiran tahay oo ay ku ansaxaysaa sawaabkeeda, inaad ajar ka hesho iyo inaadan ka helin, waxay ku xiran tahay niyadda. Inama alacmaalu binniyaat. Walaha shuruud bay leedahay, laa tasixu bitawafuriha ilaa bitawafuriha. Acmaasha niyaddu waxay leedahay shuruudo haddii la waayo aan niyadda lafteedu ansaxayn, yacni niyadda laftigeedaanba ansaxaynin haddii shuruudahaas la waayo. Maxaa ka mid ah? Atabyiit. Niyadda aan ka hadlaynaa markan waa midda soomka, atabyiit baa la yidhahdaa. Maxaa dhacay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lahu. Akhrajahu Abu Daawuud. Tabyiidka waxaa laga wadaa in aad habeenkii ku barido niyad ah inaad barri soonto. Waa meeshaan bari ka dhinaano Soomaalidu aad bay u isticmaashaa. Habeenkii aroortii hadday isu timaado waxay dhahdaa: xala maxaa ku barideen? Duurkii haddii la isku yimaado waxay dhahaan: maxaa kusoo hargasheen? Fiidkii haddii la isu yimaado waxaa leeyahay: maxaa kusoo ururteen? Yani waxay la socotaa dhaqanka. Marka mabiidka hadda laga hadlaya waxa weeye niyaddan inaad ku barido, intaad ku seexato xalay aad ku soo toosto.
Xadiiskaas nabigaana daliil u ah, qofkii aan niyad soon ku seexan soonku u jiri maayo. Marka xadiiskan waxaa ka soo haraya haddii soonku sunno yahay. Maxaa dhahay? Xadiis kalea sheegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu xaasaskiisa u yimaado subaxdii wuxuu odhan jiray: "Waxaan cuno, wax la cuno ma haysaan?" Ceeb maaha xaaskaaga inaad tiraad "Waxaan cunay isii." Marka markay dhahaan "Waxba ma hayno," "Idan ana saa'im" buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba waan soomanahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa soonka sunnaha qofku hadduu seexdo caawa isagoo niyeysan oo uu barqadii ama waxla'aan ha noqoto ama barqadiibu iska soo toosay, wuxuu jira oniga ma iskaba soonti, waa ka ansaxaya isagu. Laakiin soonka la leeyahay waxaa shardi u ah niyad inaad ku seexato waa soonka waajibkaa. Soonka waajibkaa laftigiisu waa noocyo badan yahay. Wuxuu noqon karaa Ramadaan, wuxuu kaloo noqon karaa nadar adigu aad isa saarto: "Ilaah, haddaan waxaas aan helo ama xanuunka iga bi'iso ama imtixaanka aan ku baaso ama wixii iga maqnaa aan soo helo." Waxbaad Ilaahay ka bariday: "Waxa haddaan helo, Ilaahu, intaasoo maalmood baan kuu soomaya." Nadar baa la yidhahdaayo, waa waajib, waa farad, waa inaad soontaa. Waxaa la mida oo kale oo asna saddexeeya soomka kafaarooyinka. Dadku markay khalad qalaan, qof baa qof dilaya, soom baa laga rabaa. Waxaa kaloo la mida xajka, akhdaabaa dhacaysa, dad baa laga yaabaa xoolihii ay ku bixin lahaayeen inay waayaan, ama xukunkeedu waa uu noqdo inay la baxaan, inay soomaan. Soomamka noocaasa iyagu waa waajib weeye. Walidaalika iyaga waxaa shardi ah inaad niyad la timaado. Labo, waxaa ka mida marka hada ida kaana sawmu fardan weeye. Ama tadawuc falaa yushtaradu fiihi tahbiit. Hadduu sunno yahay lama shardiyo inaad niyadda habeenkii ku seexato. Lixadiisi Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala calaya nabiyu sal alla alay slam daata yowmin, nabigaa ii soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakum shay? Wax la cuno ma haysaan? Faqulnaa lah mu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fainii idan saa'im, haddaba anugu waa soomanahay. Saasuuna ku soomay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah walidaalika yaanaan dhaafine in soonka sunnada aad burisana isagana dhib ma laha. Oo adoo sooman baa hadda qof dariska ah ama qof aad ixtiraamayso baa qada kugu yeedhay, "Waa soomanahay" miyaa dhahaysaa? Maya, hadhihin, iska afur, yaa iska afur oo ixtiraam qofka kuu kharash garoobay. Marka dhanka kalena waa ka furanta, waa afuri kartaa. Faqaala hal cindakum shay? Faqulnaa, waxaan nidhi laa, maya. Qaala fainii aydan ana saa'im, fainii idan saa'im. Tacyiinu sawm Ramadaan aw nadran aw mustaxaban, inaad cad niyeysato markaad wax niyeysanayso, in niyadaada aad ku kala saarto noocaad soomaysaa muxuu yahay. Horta soom haddaad niyeysato bisha Ramadaan sideedaba dhexdeeda waxaan Ramadaan ahay ma noqon karo. Oo haddaad hadda berri aad caawa tidhaahdo "Ilaah, waxaan niyeystay inaan berri sunno soomo," oo aad soonto, dee walaa sunnana noqon maayo, waxaan Ramadaan ahay mama noqon karo. Kow, marka soonka aad soomaysid inaad caddayso inuu soom bisha Ramadaana yahay iyo inuu nadar yahay iyo inuu kafaaro yahay iyo inuu sunno yahay, nooca uu yahay soonkaaga inaad niyeysato. Inaad ku dhawaaqdo shardi maaha, laakiin inaad niyeysato baa lagaa rabaa. Wamaxalu niyati alqalbi laa yushtaradu talafadu biha. Niyadda booska ay deganto wax laga niyeystaa waa qalbiga, inaad ku dhawaaqdaa shardi maaha. Altakraaru fi kulli yowm, waxaa kaloo shardi ah culimmadu isweydiiyaan, gaar ahaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan haddaad maalinta ugu horraysa niyeysto bishaan oo dhan inaan soomo, macnaha ma waxaa layga rabaa hal niyo mise habeen walba inaan gaar u niyeysto? Waxayna ku xihan tahay oo culimmadu isweydiiyeen, bisha Ramadaan oo dhan hal cibaado ah mase maalin walba waa cibaado gaara? Haddaad tiraahid maalin walba waa cibaado gaara, waxaa waajib noqonaysa habeen walba inaad niyeysato. Haddaad tirahda bishoo dhan waa cibaado isku xiranna, waxaa waajib noqonaysa inaad waxaa waajib kugu noqonaysa hal maalinta ugu horreysa kaliya inaad niyeysato. Lidaalika shiikhu wuxuu rajaxay, iyadaana rajaxan, in habeen walba niyad gaara lagaa rabo. Atakraaru fi kulli yowm lianna sawma fi kulli yowm cibaadatu mustaqila. Maxaa dhacay? Soomku maalin walba waa cibaado gaara. Maxaa daliil waa inay cibaado gaara tahay? Dee haddii aad maanta cudurdaar yeelato, soonkii shalay kaa buri maayo, maantaad afuraysaa. Hadday hal cibaado isku tahay, dee waxay noqon lahayd wax isku xiran. Arrukn thani oo kan ugu dambeeya, raalli ahaada, alimsaaku can almuftiraat. Wax allaale waxa lagu afuro inaynu ka afhaysano.
Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Wakuluu, wax cuna, washrabuu, wax cabba, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, ilaa madowga mugdiga habeenka iyo iftiinka maalintu kala baxaanoo min alfajri, waaga subxiga uu waqtigiisu soo galo. Uma kadibna atimu, dhammaystira, asiyaama, soomka, ila.